Nimankiina xadka ka baxay way sira taageertaan, isku meel bay aadaan.
Maxaad baanu ka baxnay mise xaqaanu ka hadlaynaa?
Xaqaan wallaahi ka hadlaynaa, bilaahi.
Xaqana waad ka yara hadlaysaan, Ilaahay baa runta jecel, laakiin xadkana waad ka yara baxdeenoo marka xoogaa way group baa tihiin, moogtahay, is yara taageera. Okay, marka waa idinku ixtiraamaya. Anigu Samafalow kuma caayo, kuma maago, kuma xagxagto. I don't know how you think, ma garan karo sidaad u fikirto. Always waa kugu ixtiraamaa go'aamadaada, soo ma ogid?
Allah Ciise qabti dee may abtigay, anigu abtiyaashay aan xataa kibir badan ahayn, abtiyaashay baan kala imi.
Gobonimo, gobonimo.
Inkastoonan abti kibrinba, inkastoonan kibrin abti, haddana waxa weeye ninkaa buurta Sheekh ku dhashay baan ahay. Halkaa buurta ay maaragtay dariiqada Sheekh, dariiqada maaragtay, dariiqada waxay u dhexaysaa Sheekh iyo iskuulka waxay u dhexaysaa iskuulkii dee boardingka iyo Sheekh bay u dhexaysaa. Bartaan halkaa yaree miyigaan ku dhashay anigu, hooyadayana beeray ku leeyihin suuqsadiyo xaggaa dee buurtaa Sheekh baan aniga intaan ka dhaadhiciyo anigoo yar ayaan ilaa Hudiso marna aanu u dhaadhici jirnay, marna aanu buurta usoo allaniyo saantahay. Hooyii beri baan xasuustaa reer Sahal intaan yar xanuunsado madaxii xanuunay ayaa baabuurtu waa la kala xidhi jiray. Orod intay bartaa walaal buurtii Sheekh curadkeediina waana intay soo qaadatay ayay buurtii igala soo baxday, markaasay dhakhtarkii Sheekhi geysay. Allaa hooyo, hadda waa lug, hadda waa Hudisa ilaa buurta. Wallaahi ay buurtu intay leegtay maaragtay Sheekh, Ilaah baa igu og, 1 2 4 5 bay kaga soo baxday.
Dadkii hore way caafimaad qabeen, maanta 20 jirku kama tegi karo, soo ma ogid? Dad caafimaad
Alla Ilaahayow, ilaahu caafimaad sii. Marka waa yar xanuunsanaysaa hooyaday, laakiin waxaan ku yidhi waa alla waalidku Waa yaabay, innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Insha Allah. Marka abti, mar haddii aad tidhaahdeen waxaanu taageeraynaa Real Coaching, wallahi xaqa baa u leedihiin. Wax la beertana dad baa ugu fiican. Nimankiina inta badan isku ra'yigaa ama xaq ku hadla ama xadka ka tallaabo oo waa anigu I respect you. Anigu dadka fikradahooda waa qadariyaa oo idinku ixtiraamaya.
Bayriir Kooshi waxa waa naga raalli ahaanaysaan cid aanu dooranayno kale oo dhammaan aanu waxaan weydiinaynaa waa
Real maxaa ku jeclaateen? Maxaa ku jeclaateen Real Coaching, Maxamedow? Maxaa ku
Waxyaaba badan baan ku jeclaanay.
Soomaalidaa jecel, Soomaalida.
Soomaali baa jecel in waxaa jecel fikraduhu ku hadlayo markaad eegtid iyo de waxyaabaad usoo joogtay isagoo hadlaya ayaad ku taageeraysaa. Anigu ninkaa dhigo waxaan ku taageeray waxyaabo badan uu ka hadlayo oo weliba reerkiisa kula hadlayo ayaa ku raaca.
Waa daacad wallah. Waa nin daacada, miskiin.
Reerkiisa is hortaagay adeer, ma kuwuu iska hortaagu lahaa dulba ha ku samayna reerkaygo codkan weydiina. Waxaan leenahay waa ninkii reerkooda yidhi reerkaa dulmi ha ku samayna codka siiyaan leenahay de Samafalna saasuu leeyahay, anna saasaan leeyahay.
Ama waa siinaynaa, waa siinaynaa ninka.
Mid Garxajisaanaan siinayn, mid kale aanaan siinayn, uma qalmaan.
Waayahay, may markaa ololihiina iska wataana igu ixtiraama. War dadka xagga hoose jooga ee
Adu yaad wadataa, yaad wadataa? Ii duceeyow, ii duceeyow, adu yaad wadataa?
Anigu abti, haddii wanaag wax lagu qiimaynayo, ninkaa Gabooso, nin Garxajsaa baan wataa, waan taageersanahay.
War arkaya.
Naf iyo maalba. Maya de ha odhanina looma codaynayo, ilaa anagu idinmaana odhan Real looma codaynayo. Kooshine, maxaa khaldan, Maxamedow? Ee muhiimaddu waxa weeyaan
Oo gabay xoog baaba, gabay xoog baaba ka dad badane, gabay xoog baaba ka dad badan kaa ninkaasi.
Mayo, waa gabay xoogna waa lejan weeyaan, gabay xoogna aniguma diidani, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan ninkaa Gaboose nin xaraga kaftama, laandheera ah, inta badan markay arrimuhu localka ka gudbaan sida ragga uga go'aan qaata, nimankan xataa Daarood ee kale si fiican ula dhiilgareeya, ninay siyaasadda iyo qabiilnimadu u kala soocan tahay, ninaan weligii intuu miig qaadanayay habla caayin, qof dhintay caayin, ragga la kaftama, sugaan ku kaftama, laandheereeya. Anigu niyow ninkaa intaasaan ku taageeray. Sababtaan ku taageeray ee nimanka kale ee sharaxan ee guud ahaan Dir aanan ku taageerayn waxa weeyaan ninkaasoo weligay habla caayaya maan arag, ninkaasoo qof dhintay caayaya maan arag. Ee qabiil
Samafal shaashada eeg mar.
Ya.
Real Coaching bay shaashadiiba wada noqotay. Su-aalaan ku weydiiya, ii duceeyow. Adigu bal iminka ninkaa, bal ninkaa iminka ninkaa aad tiri Gaboose.
Joogaaye.
Maya, ninkaa Gaboose iminka, ninkaa Gaboose bal ii duceeyow, bal ninkaa Gaboose waxaas leedahay madaxweyne Dir ayuu ku noqon karaa? Bal kow iyo laba iyo saddex isdultaag.
Waa su-aal wanaagsan.
Haye.
Kow, horta suugaanta lagu sheegaya, dhaqanka lagu sheegaya, suugaantu qayb bay ka tahay marka koowaad.
Haye, kow.
Qofku inta uu suugaanta yaqaano, dhaqankana wuu yaqaanaa, waayo suugaantu xad ma leh, ma fahanti?
Waa kow, waa sugaan.
Aa, ninkaasi waa nin suugaanyahana oo abwaana. Ta labaad, waa nin waxna gale waxna gooya, waa nin xaqa ku eedaama walow kaana murniyow. Xaq anigoo hadda u ololaynayo, hadduu halkaas soo koroon erey khaldan idhaahdo, aniga ima niikinaya, runtuu ii sheegaya. Anigu waxaan taageeraa qofka runta sheega. Sababtaan adiga kugu ixtiraamo halkaasaad ka garan kartaa. Meesha aan aaday, haddaan anigu qof xunahay ama qof xun wato, adaan ku caayi lahaa intaa lagugu dhegan yahay. Marka qofka aan anigu wato waa qof sidan ku ixtiraamay, aan ku qancay go'aamadiisa iyo habdhaqankiisa sida caadiga ah.
Waayahay.
Ma fahanti?
Waxaan u baahanay shan qodob, shan qodob oo ninkaasi leeyahay oo bal aanu kugu raacno real coaching aan kaga soo baydhno inaad noo sheegto.
Waayahay, kow, waa nin suugaanyahana marka koowaad.
Haye, suugaankow, haye.
Laba, waa nin miidiyaha marka la joogo tolkii hadday reer kale ku khaldamaan qabta oo run waa run yaqaan, waa laba.
Laba, haye.
Waa nin walaalkii marka laga gardaran yahayna u hiiliya, marka uu gar daran yahayna u hiiliyo, yidhaahdo war waad khaldantahay, marka laga khaldan yahayna yidhaahdo waa bahalkii, oo qodobkaa labaad bay raacaysaa. Saddex, Cadaalad, waa nin cadaaliya weeyaan oo aan ku dulmiyayn haddaad qolkiisa ugu tagto, hadduu qol kala joogo.
Waaye.
Waad aragtay dhallinyarada qolaalka soo furatay iyo barnaamijyada noocaasa, qol bay soo furanayaan. Hadda tusaaloo kale halkan waxaanba ka caayay Daarood, guud baa i gelaysaan oo waa aamusaysaan. Tusaale maaha idinka, isagu waxaa kaama aqbalayo. Areer joog buu ku odhanayaa, nin Daarooda sooma caayay, sidaan kuu soo qabtay reerku waa maqan yahay. Cadaalad, runsheeg, suugaanyahan. Midada kalean ku dooranayaana waxa weeyaan nin muwaadina oo xadka iyo xuduudda Somaliland aaminsan. Haddaan hoosu daadego, qodobka afraadaan ku dooranaya waxa weeyaan nin isaaqiisama oo isaaqiisana aaminsan, dadka Somaliland iyo dhulka Somaliland dadka la deganna aaminsan, aana kala saarsaarin.
Halkaa u dambaysa baan doonaya, intii kale waad ii dhammaysay. Halkaa u dambaysa xadka, markaa ma wuxuu aaminsan yahay inaynu xadkeennii uu yoocada yahay oo sida Muuse Biixi uu sheego aynu weliba doonayno Garoowe inaynu qabsanno?
Ma aaminsana inaynu Garoowe qabsanno. Wuxuu aaminsan yahay inta dhulka reer Somaliland ay xaqa u leeyihiin inay tahay Somaliland, halkaasuu aaminsan yahay. Aniga hayla aadina barnaamijyadiini kala dhiiqada abtiga ilaali. Barnaamijyadii halka u socota baan fahmaya, hayla aadin, hayla aadin.
Ducaqabow.
Ducaalo ku weydiinaynaada, ninku masiir buu u tartamayaa mise saaqiisin?
Inaadeer, qodobada aad weydiiseen bay ka mid tahay ee wuxuu u tartamayaa dirnimo. Ee marka aan ku leeyahay anigu shakhsiyadayda, dee anigu qabiili baan honin, isaaqaan ahay, dirna waan ahay. Macnaha kelmaddaas haddaad kala soo dhex baxday hadalkayga, dir buu u tartamayaa, laakiin waxaad weydiiseen waxa aan ku doortay anigu, anaa iska hadlayey.
Ii ducee, ii duceeyow, aan in yar kuugu sii dara ee war Gaboose waxaa lagu dooranaya waa saddex shay uun. Kow,
Waa Riyaalo, Riyaale, Riyaale, Maxamedow.
Samafala haddaba kaa igana sharaxaye, noo kaadi, noo kala hadha, noo kala hadha.
Anaa sharaxaya inankaa Riyaale.
Samafala.
Anaa sharaxaya, sug, anaa sharaxaya, sug, sug, anaa sharaxaya. Horta walaal Maxamedow, inankaa Samaroone Riyaal runta ii soo qabo, waa nin gobe.
Ah, Riyaale, Riyaale, Riyaale.
Riyaale waa nin goba ha. Aan sharaxo haddaba halkaa. Anagu haddaba ninkan waxaanu ku dooranaynaa, annagu wixii adiga abti ixtiraam baanu ku haynaa, ra'yigaagana xor baad u tahay. Haddaba ninkan anagu qodobadaan ku dooranayna waxa weeye waa laba qodob baa u muhiimsan. Qodobka horta aan ku dooranayno ninkani ku guulaysanayo waxa weeye waa saddex qodob oo isku xidhan oo aan ninka gaadhaa waa darajatal aclaa, darajada u sarraysay qof gaadha weeye. Kow waa dadnimo, laba waa walaalnimo, saddex soomaalinimo. Anuga Boose waan aqaanaa, Qolkiisa waan galay, waanu sheekaysanay, dood baan dhex galnay, weliba dad buu afka ii geliyey oo waa ugu igu furayba, buuq buu igu furay oo waxaa lay weydiinayna xadkaa iyo
Aflagaadada jooji, musharaxiina 100
May, waan joojinaya, dhegeyso.
Jooji aflagaadada, waxaad ku dooranaysaan uu ka hadal sideedii oo kale musharaxayga ah ha aflagaadaynin, please.
Waayahay. Waayahay, dhegayso. Ninkaasi horta marka koowaad waa nin Soomaalinimada jecel. Ereygaasi markaan ka hadlayo doorasho, qofku isa soo sharaxayaa hadduu doonayo inuu doorasho galo, waxa weeye inadeerow maqol Isaaq leeyahay iyo Digil iyo Irir Samaalahaasi maqoluu leeyahay lagu dooranayo doorashadu ka dhacaysi, mise public kaa ka dhacday oo international kaa TikTok oo Soomaali oo dhanna ay ku jirtay? Horta doorasho marka laga cidda wax doorataa 19% waa Soomaalida koonfurta weeye, 10% baa Isaaq oo dhan noqonaya. Sidaynu wadanka gebigiisaba dee aynu uga nahayba marka Soomaali oo dhan la yidhaahdo uu Isaaqu dee dhibiq uga noqonayo. Marka inta badan waxaad aragtaa doorashadii u dambeysay ee la qabtay, waad arkaysay markuu soo baxay nimankii soo baxayeen, labadii nina u dambeeyey, yarkii yaraa ee J Online iyo inankii kale isku qabsadeen. Dadku waa baryootamayeen. Waxaa la lahaa xataa walaalayaal Soomaaliye d five d hebelow walaal noogu ridaay. Macnihi taa waa horta waa inaynu fahanaa doorasho marka la gelayo cidda la doorashada laga doonaya Isaaq maaha, Dirna maaha, Soomaaliya oo dhan ayaa bixisa waxan. Marka qofkan Real Coaching, anigu ninkan aan wadano Real Coaching waa nin marka koowaad Soomaaliya oo dhan wata. Laba, waa nin lagu yaqaano cadaaladda inuu ka bilaabo reerkiina, reerkooda. Taa macnaheedu waxa weeye ansur akhuuka daaliman unbaa qabanayo, walaalkaa u hiili marka laga gardarayo. Oo markii shalayto Isaaq waalaa ee uu xasuuqu ka socday Laascaanood, wuu ka hadlay ninkani, gidaarkaasuu istaagay, wuxuu yidhi warxani waa dulmi. Iska daaye, Habar Jecladuu ka dhashay ayuu runta u sheegay oo qaar shirqool u sameeyeen. Ilaahay igu ogyahay, anigu aan ogay shirqool loo sameeyey si loo dilo. Marka waxaan ka hadlayaa ninkani waa ninka marka ay wax
Muudgal.
Dee Maxamedow, hadalka noo qaybi, samafale meega ma dhiga abtigaye, waana ka xisoonayaa hadalka qaybi.
Maya, waan kaaga baxayaa.
Soo bax.
Waan kaaga baxayaa, sug, aan kaaga baxo, aan kaaga baxo. Kooshin walaal.
Samafalo yarkaadii musharaxay uu sharaxayaa, waa sharaxayseen, kaasuu sharaxayaa, suga, ninkaasaan wadanuu sharaxayaa ninkani.
Dee waayahay, cadaalad samee in adeer, marti baanu idiin naho.
Maya, maya. Marka anigu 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 waxaan ogahay
Qodobaysta inoo soo dhiga, meega ha isku ilaalinin.
Inanka abtaa u tahay
anigu musharaxiinta kale waxaan ogahay inay dhammaantood ay inta badan ku faanayaan reerkayaga ciddii soo hadal qaadaa shahadaanu ka xidhayna. Taa macnaheedu waxa weeye waa tii Xalxalis, waa kii soo qabto, waa kii daashaada ka xidhay wax kii yaraaye, muxuu ahaa bahalkii, waa kii soo qabtay ka horreeyey ee Habar Jeclo, muxuu ahaa magacii, iminka magaciisa aynu hadal haynay, waa kii soo qabtay. Maxaa lagugu dooranayaa baan berigaa ku Ciise Riyoole wuxuu yidhi aan dee dadka kaleana shahaada ka xidhaya. Haddaba markii la dooranayay waa macnihii shahaad ka xidh haddaynu ku noolnahay Isaaq, waxa maanta aynu doonaynaa, ninkaan dooranaynaa waa inuu noqdo nin Soomaali oo dhan isku wadi kara oo sharaf leh oo innagana sharaf inoo soo hoynaya. Uma baahnin nin laabta garaaco oo yidhahdo haddaanu reesha Isaaqnahay doorada annagaa aabahood usna, Hawiye annagaa taa ku samayna, Digil iyo Mirifle annagaa taa ku samayna. Anigana sabcadarru ii soo shiidaya, Maxamed adigana sabcadarru kuu soo jiidaya. Haddaba inankanaynu dooranaynaa waa maxay? Real Caution, Real Caution waxaan kusoo gabagabaynayaa waa nasab, waa nin ehelkiisu markay khaldameen runta u sheega, reerku ka soo jeeda Habar Jeclo, waa nin Isaaqu markuu khaldamaa runta u sheega aan ka gaban, waa nin Soomaalinimada jecel, waa nin walaalnimada jecel, waa nin aan ogahay Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Murifle iyo Jareer iyo Jareer Weyne iyo ilaa dadka Banaadiriga iyo wallaahi qol kastoon galo, waa nin ay Soomaali oo dhani u soo joogsanayso, Ilaahay dartiina u hadla. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa haddii mujaahidiintan Isaaqa ee faraha badan leh eela anagu waanu xadkaygu waa Yagoor iyo bahashii Tukaraq, dee walaal waxba inaga socon maaya, Soomaali baynu wax la qaybsanayna.
Codsigana ugu dar, codsigana ku dar, codsigana ku daro, Soomaali la hadal.
Waxaanu idinka codsanaynaa adiga ugu dambayntii Real Coaching baan wadanaa. Waa nin Ilaahay iyo Soomaali iyo dadnimo iyo walaalnimo garanaya, waa nin aan mar qura Soomaalida caayayn ee ama doorta nin idin caaya, doorta dee idinkaa dooranaya idin caaya oo hadhow ummadda kala gura, ama nin Ilaahay garanaya oo Soomaaliya haddaad dooranaysaan, ninkaa Real Coaching doorta. Waan ka baxay.
In yar baan raacinaya, waxaan raacinayaa layli lama rarta, gurgushaha la rartaa. War wax allaala waxaan sharaxan waa wada layli weeye. Hebel baa
Waaye, ka fogaada haddaba, oo isku dardarsateena ka fogaada. War ka fogaada, annagaa idinka kala daadinayne, ka fogaada.
Dhammaan waxaan idin leenahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War war maxaa qaldan de inaad maxaa qaldan?
Niyo waan isalaamay. Miyaanan musaraxa iyaga anaguna aanan aan wax ka sheegi karin iyo waan isalaamee.
Waan ku salaaman ku dhiibaa reyaalows. Waxaan idin leenahay.
Alla riyaalana, alla riyaalana markaa ku xigsi riyaala, riyaalow soo dhawow, waa nin gobe waa gobtiye.
Sugaa bal. Waaye, riyaalana waan sugayaa siya ama riyaal.
Xoog baan wadanaa sax.
Wallaahi si waa gobtiye, waa gobtii Samaroon.
Haa. Waxaan leenahay In yar baan ka horeysa walaal, yarkaadi dhammaan waxaynu Ninka reerkiisa cadaaladda isla hortaagay ee reerkiisa ka soo horjeestay nin lala sima ma jiro.
Wane waan baan isalaamayaa. Ku soco, ku soco.
Sheesheekh saxaab macna ma sheego. Soomaali oo dhan waxa hogaaminaya ninka leadershipka baa hogaaminaya, aflagaada lahayne. Hogaamiyaha la doortaa, lama doorto hebel baa hebel caayo, hebel baa gabay ka YouTube-ka ka wada dhegeysanaya. Gabaya muxuu sheegaya? Waar ku soco riyaalo, gabay waxaas ma shaqeeya.
Wadihow, anigu in baan u haysanaa real coaching anagoo marti ku ah qolkiisaba adeer qofaan isqabanay blog nagaga soo dejiyey, uu la hadli waayey, saasaan ilaa hadda isku laanahay nin.
Hadda Samaroonta qadiyadeeda ilaa hadduu ka hadlaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu sheegi jiraana dhacay.
Riyaal dahaye la jibaa tayo madaxweyne baa ku saaray.
Haye in adeer dee eeg.
Anigo ninka kool baa Muud gal, muud galoo ka soo baxnay oo inaad artay hadalkana soo kooba.
Telefoon baa soo galay. May waa okay, waa okay naadir.
Afartiina waa saddexdiina waa hadashaan.
Haye, ku soco.
May hadda waa okay weyn adeer. Niyahow, anigu Gaboosaan wadanaa, waa nin suugandhaadhiya, waa nin afgaaban, waa nin ummadda ay midab ka tahay, aan kala aqoon mataqaanaa. Waa reer Sheekh Saaqe, waa reer Samaroon, reer muxuu ahaay Soomaali weyn. Ninka odayga degan ee suugaanta leh ee aftahanka ah ee Soomaalidana mid u tahay ayaan aaminsannahay, reer Somalilanderka ah. Marka ninkaasaan wadanaa, kolay niga caayi maayo, laakiin dhaliil baa anagu Kooshin ku haysanaa. Haddaan nahay beesha ugu weyn Gadarbuuse, Habar Cafaana, waxaan wadanaa ninka odayga ah.
Dhaliisha jooji, meesha waxaa lagama dhalin.
Ah, ma sheegay, ma sheegay, ma sheegay.
Haa, markaa
Ma sheegay, ma sheegay. May waxa weeye haddaan nahay beesha Habar Cafaan ee ugu tunka weyn Gadarbuusiga ee 12-ka haamooda, waxaan wadanaa ninkaa Gabay Xoog. Markaa la soo dhaweeyaan lana insha Allah.
Gabe Xoog baa wadata.
Waan iga baxay.
Gabay Xoog maxaad ku wadataa?
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa
Master Riyaalow, Gabay Xoog maxaad ku wadataa? Qodobadaad ku raacday Gabay Xoog sheeg.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad abti muud galde, maanta o dhan baa ku dhegaysanayay. Samafalow, muudka galde, muudka xiji, maxaa khaldan? War ma lay maqlaa Maxamedow? Qadka iga caji.
Haye, ku soco. Gaboose noo sheegtay ma markalaad Gaboose soodigii noo sheegay, markalaad ku celinaysaa Gaboose.
Ma lay maqlaa niyow?
Si fiican, si fiican, si fiican waa lagu maqlaa, soo soo.
War ma lay maqlaa niyow?
Haye, ku soco. Mar Gaboose baad ugu celinaysaa haddana.
Ah, anaqaada soo dhaweynaada, aad baan ku salaamaya. Way bismillaahi raxmaani raxiim. Dee musharaxiinii genocide xasuuq baaba loo haystaabe, nimankii Samaro afkeed kaga boodeene. Waa musharaxa keliya reer soo eedeeyeen ilaa hadda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallahi way adkaatay xaaladdu aad iyo aad. Annaga musharaxa iyaga cidi weli may soo eedaynin. Xaaladaasi way adkaatay. Waa balsamarono, xaaladda dejiya. Odaygu markuu guulaysto ama uu hadho inuu gartaa geli doonaa, maxkamadda la geyn doonaaye. Bal horta hadda culayska ka yara qaada. Horta mid baan idiin sheegayaa, Samafale iyo ninka la yidhahdo Maxamed waxaa kusoo celceliseen real coaching waa Soomaali. Waabaan kaftamaya ayadda. Horta abtigay markuu meega qaadanayo, anagu saaxiib baanu nahaye. Horta dhalinyaradu de waa Soomaali oo waa run, laakiin wax kale ku dacaayadeeyaan. Taasi waa taa mala annagaaba Soomaali u yara eeg marka runta laga hadlo. Dee Xabashina ma nihin.
Way Hindi bay yidhaahdaan, waa Hindi bay yidhaahdaan.
Waa aflagaado, aflagaado abti wey, aflagaadada ma yeelaynaa kuuri.
Adiguna ma wacna.
Dee idinkuba laba jeer baadna yaraa tuurtuurteena, dulqaato aad iyo aad. Waaye, waa ka gudbayaabe, taa ka soo gudub.
Intaas.
Horta Soomaali waar horta niyo dadka waxba iskaga khaldan. Soomaali dhammaanteen waynu nahay oo asalkeennu dee dad Soomaaliya baanu nahay oo waa sinjiyadeenna weeyaan oo waa Soomaalinimadeenna. Nin ka gabanaya Iyo nin ka meeraysanaya aniguna miihi, idinkuna ma tiidin. Laakiin Soomaaliya dee waxna way wada leedahay, waxna ma wada leh. Dhaqankaynu wada leenahay, diintaynu wada leenahay, magaca Soomaalinimo sinsiyadaynu wada leenahay. Laakiin deegaanada waynu ku kala duwannaho, waynu kala leenaho, xadad baynu kala leenaho, waxaynu kala leenahay daaqsin gooniya iyo dalag gooniya iyo barnaamijyo kala duwan baynu leenahay. Isku soo wada duba, horta annagu Xabashi ma wadna, ninkan wadnaa dee annaguba waa Soomaali. Tan kale ee aad Daaroodka ka hadlaysaanaad leedihiin maalintaasaa la yidhaahdaa codna siiya. Dhowr idinku niman waaweyn oo qolaalkiina iska joogo, dooda akademiya qaato, qadiyada ka hadlo oo inta badan dhallinyarada soo dhexgelin baa tihiine. Muhiimaddu waxa weeyaan ninka la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo Daarood, haddii maanta doorasha ay Dir ka dhacaysa ama Isaaq, waan u baahannahay. Iyaguna doorashooyin bay qabsadaan oo maalintooda way noo baahan yihiin oo waa isdhexgelaya integrationka weeyaan. Waxa annagu aanu keligayo uga baahannahay Daarood haddaan kuu caddaynaynaa ma jirta dee. Iyaguna way og yihiin. Bishii dhowee doorashaanu ka soo baxnay, nimanka ay lahaayeen Mareexaan, wixii daaqada saarnaa iyo wixii loogooyinkooda sitay iyo wixii u ololeynayaba Diriya Isaaqa kale oo isku wada jiro dhammaantood iyo beeshaa qoomiyaddaa Direed bay ahayd. Marka caqliyadan idinka dhaadhacsan Daarood baa loo baahan yahay ma jirto. Waxa weeyaan maadaama platformkan TikTokta la wada joogo.
Abti, Laascaanood yaala, Laascaanood yaala, abti, Laascaanood yaala, bal weydii Laascaanood cidda leh.
Waar abti, anigu Barnaamijkanaan hadda ka hadlaya Laascaanood niman Dhulbahantaa baa le dee. Maxaad ka sheekaynaysaa? Ma fahanti? Anuu hadalka kama baydhbaydhanayaa. Muhiimaddu horta waa intaa. Horta taa ogow oo nimankani berri bay iyaguna noo baahan yihiin. Asxaab baanu ku leenahay, niman aanu saaxiibanahay baan ku leenahay, way noo baahan yihiin maalintooda, annaguna maalinteeda waan u baahannahay. Barnaamijkuna waa entertainment, idinkuna waxay isku dayeysaan barnaamijkiinnii iyo siyaasadiinnii inaad dhex marisaan oo awalba de idinku niman xadka ka baxay.
Shaqadaan galay, Maxamed, waan idin salaamayaa. Shaqadii baan galay, walaale, waan idin salaamaya, Allah idin barakeeyo.
Aad baad mahadsan Aad baad mahadsan tahay abti, ducaanu kusii raacinaynaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Abtigay aad baan u salaamayaa. Abtigay aad buu yara neceb yahay runta moogti. Markaa niman yahow, waxaan idinka codsanayaa, aniga qudhaydu waa idinka tegayaaye, muhiimaddu waxa weeyaan, ballanteennuna waxa weeyaan beritoole waktigan oo kale iyo ninkaa la yidhaahdo Gaboose.
Riyaalo, Riyaalo, qoraalkii iyo wixiiba keligaa bay noqoto. Markii keligaa noqoto waa la iska daayaa. Gabaxoog taas baad haysaa war.
No, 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 waar keligay len anigu meel kasta inaan keligay tago, anigu keligay duul baan hay, waxa anigu ma joojiyo, waaba dareef garaynaya commentiga maba akhriyaye.
Riyaala sheegaya, Riyaala, Riyaala sheegaya.
Dadka kula hadlayaa.
Ku soco, ku soco, duco. Ah, wuxuu ku hadlaya waxba ku jirin waa kaa codkii baa Ilaahay ku xidhaa.
War ninka miyaad cawriday?
Waxaan moodayay inaan dhibaatada keliya Miyuu ku xidhay?
Wuxuu ku hadlaya waxba ka jirin.
Wallahi hadalkii baa ku dhegay.
Haa, wuxuu ku hadlaya waxba ka jirin, Ilaahay baa cunaa qabtay. War.
May, kolley kombaanigu wuu socdaa, waa kolley waa la tartamaya insha Allah. Nin walba kiisa dee u codeeya, wixii soo baxa waa arkaynaa.
Maya, dhammaan waxaan leenahay Ilaahay
Hadda Riyaal malay maqlaa saaxiib?
Ilaahay Yarkaadiya.
Aha, ku soco, waan lagu maqlayaa imika.
Ilaahay nagu xili maayo ninkaan codka u doonayno. Waxaan leenahay Ilaahu nagu xilin.
Ah, okay.
Waa dad.
Waar meeshaas gashay iskaga jirnay.
Ah, ku soco, ku soco inaad soo dhowow.
War calaa kulli xaal, dee kolley ii ducada hadlayay wax badan uu ka hadlay. De kolley nimankaas tartamaya waa niman imaadadeena, waa niman Soomaaliyeed, waa niman Dir ah. Already waxay doonayaan already waxa weeyaan waa xuquuqdoodu way doonayaan. Waa Gaboose iyo Gabaxoog, labaduba already waa niman Soomaali, waa niman Dir oo already dee ummadda Soomaalida matala.
Ninka ii saaran baa looga ololeynaya, waa ninka lagu leeyahay real coach baa loo ololeynaya. Waxaa kale aad garaysaan uma garanayno. Ay, hadalladaa kale ma maqlayo.
Ninka loo ololeynaya aanu Soomaali codka u weydiinaynaa, aanu leenahay nala doorto, waa ninka la yidhaha real coach. Adeer, ninkii waxaa kale aad ka hadlaysaan garamaayo. Ninka meesha looga ololeynayo, ninkaanu dooranayno, ninka dadka codka weydiinayno, waxa weeye waa leadershipka, hogaamiyaha la yidhaahda real coach weeye. Ninaan ninkaa dooranin waa nin meel cidla cararay. Waxaan leenahay ninkaa
Maasha Allah, ma insha Allah waa nin fiican weyn adeer, waan kula taageerana insha Allah, wuxuu soo bixi doonaa. Maxamedow, flow baa kala soo
Waa nin already, waa nin aad ani qolada aad uma ixtiraamo. Waa nin mas-uul ah, waa nin xilkaa qaban kara dalka. Laakiin dee already haddaad isaga u ololanayso, isagoo keli ku socdo meesha, isaga ugu ololanayso, dee hawshaada wado, ana cid kala wataay.
Ninaan isaga ahayn cod yaan la siin. Soomaali waxaan u weydiinaynaa real coach mar ololayna adeer. Kuwii hore aan u ololeynaynay, waxaan u ololeynayay horta abwaanka ninkii Marane la odhan jiray, imka loo doortay madaxweynaha Sheekh Sheekh Saxaab. Qolkan habeen baan ugu 5 habeen baan ugu ololeynay, waan raacinayaan lahaa, waar miliya kaadiya, waar intaa igu dara adeerayay. Ma fahanta adeer? Anagu nagu ololeynaynay, Ilaahay naguma xilin. Dadkaan cod ku weydiinayna, anagu qolka daawanayno codka siinaya. Marka waxaan idin leenahay habeen dambaa la dooranaya, soo maaha? Sabtida Ilaahay baa idinku dhaarshay. Soomaali oo dhan waxaan leenahay waa ninkaa idiin soo xullay weeye. Wax allaala waxaa kaloo dhan ila TikTokaad joogtaan, midna flaa qaadanaysa kuma jiro. Ninka leadershipka ayaynu dooranaynaa waa ninka reerkiisa ishortaagay ee yidhi ee intii Dhulbahanta dagaalka lagu waday ee waxaa halkaa ka joogo dham dhinaca bay ahaayeen. Ninka afka qabtay reerkiisa iyo reerkaygu wuxuu ku socdaa waa qalad, reerkaygu wuxuu ku socdaa waa indhalaan, deegaankiina jooga ku ekaada. Waa ninka lagu yidhaa real coaching weeyaan adeer. Ninkaasi ragga lama sinna, Soomaalina lama sinna, waa nin leadership weeye. Reer Sheekh Isxaaq kaliya maaha hadda adeer, dir oo dhan buu tartamaya, Soomaali oo dhan buu doonaya u garsooro. Waa oday lafti weeye. Anigu meelo badan uu ka hadlaya wararkay, qolal baan isku nimi. Waa nin wuxuu ka hadlaya, waa nin ay wuxuu ka hadlaya inay sugan yihiin weeye. Waxaan kale qiirada iyo gabay iyo waxaanu dhegaysanaynaa boqolaal gabayahan oo waxaan kuri YouTube-ka ku jira oo gaariyo leh oo Hadraawi leh oo garlo leh, boqolaalka YouTube ku jira dhegaysanaa gabay haddaanu doonin adeer. Marka waxaa anagu ma xiiseynayno iyo waxaan afar midhoo meel laga yidhaaye. Waxaanu hadlaynaa kii waxaan u ololeynaa kii Soomaalida TikToka haddii xitaa qalad dhex yimaado ninkii xalin lahaa baanu wadnaa. Waa hogaamiye weeye, kaasaanu codaynayna adeer. Ninkii kaleanu codayna ma jirto. Garxajis waxaa u sharaxan cod ma laha. Habeen dhaweyd baa la doorto, Maraneen mid la yidhaa baa la doorto. Anigu waanu ololeynayna in badanoo qolkayga uga ololeynayni. Markaa adeerkaa waa nala doorateen, iminkana ka nala doorta. Meel cidlaa ninkaa doorani waa nin meel cidlaa u cararay adeer. Meel cidlaana ma jirto. Codkaagu maantuu dhammaan waxaan leenahay Daaro oo kuwii aflagaadeynayay dadka leynayay, gubaabinayay, dadka caayayay, haddii aad maantana haddana codsiisa waa dulmi weeye. Idinkaa dulmi samaynaya. Dulmi ha samayna, kaasa idin socla kaa doorta. Ninkaa codka siiya adeer. Kaasaynu codka siinaynaa, kaasaynu soo jeedinaa, kaasaynu ku tutusanayna soo saaro. Real caution u coday oo codka siiya ninkaasaynu codayna adeer. Waxaan ku raacaynaa, aan ku raacay anagii Samafala, waxaan ku raacan Samafale, waxaan anagii Samafale waxaan ugu ololeynaynaa waxa weeye ninkaasi cadaaladdu ku sugay. Ninkaa hala doorta adeer. Waa hayb ahaan waa Habar Jeclo, nin Garxajisa baana hayb ahaan waa Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay samaynayaan iyo gubaabadii dagaalka waa nin aan iskaga mid ka nahay oo dulmi weeye reerkiisa ku yidhi. Waa ninka reerkiisa ku yidhi waa dulmi waxaa samaynaysaa. Yaa adeer, deegaankaagu waa degan tahay, wax lagaama haysto. Dadkaasi deegaanka ayagaa iskale. Ninka yidhi reerkiisoo dhan waxay ku caayaan middaa loo sheegay. Anigaa qolal badan iyo ku caayay, waa Hindi iyo isagaa Soomaali iyo waxaa iyagoo le baan arag. Waa halkaasi gaadhsiiyeen. Reerkiisu waa ninka keliya yidhaha waa garac wey. Ninkaas inuu hiilinayna inu ka dhigina TikToka maxaynu haddee sheegina adeer?
Soomaali iyo reer Sheekh Isxaaq iyo waxaas waxa macna ma sheegisa, adeer. Reer Sheekh Isxaaq, ma Sheekh Isxaaq waa loo tartamay, mid baa loo doortay habeen dhaweytee, habeen dhaweytee soo reer Sheekh Isxaaq mid loo doortay.
Aniga aaminaybe, anigaad ka gadaybe caadi.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Habar Jeclo afka qabta. Uu yidhi waa dulmi waxa wadaa, ka waran reerkiisi. Uu yidhi dulmi weeye, deegaankeeni weyn deganna, maxaad doonaysaa? Dhulbaanta maxaa ka doonaysaa, adeer? Ayuu ku yidhi. Way adagta nin reerkiisa waxaa ku yidhaahdaa, yaa ku odhanaya? Way adagtay wallaahi. Reerkiisi buu waa dulmi,